Anigoo ah Axmed Maxamed Cali Siido, wakiilka dadka baayaha gaarka qabo ee degmada Waaberi, waxaan maanta aan joognaa kaararka lagu codeynayo inay qaataan naafada ayaan diyaar u nahay mar walba. Waxaan diyaar u nahay inaan doorashada qof iyo cod aan ka qayb galno. Anigoo ah musharax golaha deegaanka degmada Waaberi, waxaan diyaar u ahay inaan lee codeeyo. Waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed ku nool degmada Waaberi inay ii codeeyaan oo maxaa la lahaa i garab galaan, anigoo ah qof baayaha gaarka qabo oo degan degmada Waaberi, ku dhashay, ku soo cayaaray, ku barbaaray, ku ilma, ku caruur dhalay, degan ilaa hadda aan deganahay meesha aan ku dhashay aan taaganahay. Waxaan rajeynaa in doorashadan ay u dhacdo si hufan oo cadaalad ah. Inaan u diyaar garoona haddaan nahay dadka naafada inaan codkeena ku celi baxno oo guddiga doorashooyinka iyo soodahimahana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida mar walba ay noogu fududeeyaan dadka naafada xafiisyadooda, ha ahaato markii kaarka codeynta la qaadanayo jaalaha iyo hadda ID kaarka la qaadanayo. Marka kalena waxaan rajeynaynaa intaas in ka fiican inaan helno, ayagoo noo ballan qaaday in wakiil ka soo degmo oo ku nool degmada degmooyinka gobolka Banaadir oo naafada ah inay xubin oo korjoogteynta ah oo ka mid noqdo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayna guddiga doorashooyinka, inkastoo aan gaabis uu dhacay, laakiin gaabiskaas gadaalaan ka saxnay. Hadduu Alla yidhaahdane, midda soo socotana waxaan diyaar u nahay naafada guud ee gobolka Banaadir si hufan oo mug leh inaan ugu qayb galno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.